Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena caawa aan kugu haynaaday ay u fara badan yihiin. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu muhiimsan islamarkaana ka mid ah Pep Guardiola oo isagu sheegay kooxdiisa inuu ku kalsoon yahay, islamarkaana weerar markaa wareegga xiga Champions League iska xaadirin doonaan habeen dambe kulamada markaasi finalka ah ee la ciyaari doono. Markaasi Salaax ciishta Liverpool oo digniin loo dirayo iyo weliba naadiyada kale Yurub iyo weliba maqaal dheer oo laga diyaariyey. Sidoo kale waxaan ku hayaa arrin ku saabsan tallaabooyinka suuqa kala iibsiga ka dhacaya. Naadiga kubadda cagta markaasi hadda aadka arrintay u daneyneyso waa naadiga Barcelona iyo weliba sheekada ku saabsan Jeremy Doku iyo warar kale oo ugu dambeeya ku saabsan dunida kubadda cagta. Manchester United oo saxiix qaadatay, mid kalena hadda ku dhow. Wararka iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan isagu aada uu u daneynayo waqtiyada soo aadan rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Manchester City in markaasi wareegga xiga oo isagu ka xaadiriyo tartanka koobka UEFA Champions League. Weliba wuxuu yidhi horta waxaa waajib uu yidhi annagu inaan guulaysano, markaas haddii kale tartanka ma sii jirayna buu yidhi. Waanu doonaynaa, waxaanu rabnaa inaan wareega xiga u gudubno, waanu heli doonaa fursadeenna, waxaan ciyaari doonaa kulamo si wareegga 16-ka aan isaga xaadirina. Markaasi wuxuu yidhi waa challenge iyo fursad weyn, markaa dadkao dhan way ka markaa cabsanayaan, waa sax buu yidhi, laakiin waxaan rabaa anigu inaan wareegga xiga kooxdeeda aan aadno, aan ku kalsoonnahay. Club Brugge in laga guuleysto, 16-kan aan gaarno waa muhiim buu yidhi. Laacibiintii ku guuleystay Chelsea in markaas ay garaacaan sidoo kale wuxuu qabaa markaas inay haystaan, isla markaana Kevin De Bruyne markaas diyaar waay buu yidhi 100%. Markaad fiiriso xidigaha kale aad baan anigu ugu kalsoonahay buu leeyahay. Markaa Liverpool digniin baa loo dirayaa, digniintaasina waxay quseysaa wiilka cajiibka ee Mo Salah. Ninkan waxaa la yidhi haddii aad rabtaan reer Liverpool oo warmad aada maqlaysaan, fadlan fadlan isku daya inaad waqti hore markaa kala tuurtaan oo markaasi aad ka faa'iidaysataan oo aad qaadataan. Marka la eego saxiixyada hadda aadka looga hadlaya, Daniel markaas Elbenado, ninkaas waa wariye Spanish, wuxuu leeyahay asbu isagu maqaal ku qoray, qalinkana uu qaatay, uu ku yidhi naadiyada Yurub oo Liverpool ay ugu horeyso, war idinku ha u ogolaanina Sacuudiga laacib ibni Salaax oo kale inay qaataan, macquul maha buu yidhi. Salaax oo moo ah oo cajiib ah, quality-gu leeyahay aad ogtihiin, unbelievable-ka uu yahay, aan la iska indhatiri karin in la yidhaahdo Salaax waa idinka tegaya. Marka taa marnaha yeelina baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaa markaasi Mo Salaax wuxuu yidhi ninka safkiina ku haya. Dabcan dad fara badan baa markaasi ka dhalatay golhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee line-up-ka ah, waayo maalinba mid baad arkeysaa, maalinkan baa ciyaaraya, maalin mid kale baa ciyaaraya, tartan Champions League kan baa ciyaaraya, habeen kale kan kale baa arkeysaa. Flick waa soo gabagabeynaya cidda line-up noqonaysa, ciddaan line-up noqonayn. Horta wuxuu yidhi tartanka markaad fiirisid go-aanada in la qaato waa aniga buu yidhi. Szczesny khibrado buu leeyahay, dabcan aniga kooxda ugu fiican baan qaadanayaa buu yidhi. Szczesny ayaa noqonaya golhayaha koowaad buu yidhi. Way adkeyd go-aankaas in la qaato, mid kamida go-aamihii ugu adkaa buu yidhi marka la eego, laakiin Szczesny ayaa noqday golhayaha ugu fiican, ninkaas baa line-up ii noqonaya, waana dhammaatay buu yidhi. Marka dood fara badan yaa lii keeni. Messi ninkan oo intii ka qubatay maalintaa waxaa la yidhi Catalonia oo dhanba guri kasta way gashay, duufaan roobab miyaa ka daada baa layidhi. Ilmadiisu maalintaa sida markaa daadad ay ugu qubanayeen, ugu daadanayeen waddooyinka magaalada Catalonia, kadibna guri kasta way gashay baa layidhi. Macnaha waxaa loola jeedaa ninkan iyo cishqiga uu qabay maalintaa sida u ilmeeyey bixitaankiisa. Wuxuu yidhi mataqaanaa ma jiro laacib jecel sida Lionel Messi oo kale ama ka badan, ma jiro laacib ka badan inta uu jecel yahay Messi Barcelona jeclaan kara. Sidaas waxaa yidhi David Beckham. Aad baan u jecelahay Messi buu yidhi Inter Miami noloshiisa inuu isagu markuu is casilay xitaa Leo wuxuu ii sheegay Noloshii uu ku noolaa Camp Nou markii uu dhowaa. Ma jiro laacib Barcelona oo ka jecel isaga Leo markay joogto sheekadu. Manchester United ayaa rasmiyan u qaadatay wiilka cajiibka ee lagu magacaabo markaasi Ayden Heaven. Arsenal waa kala wareegeen ilmihii yaryaraa ee balaayada ahaa, maalin hore mid kale ka qaateen, maa lahaa Chido, waxaase mid la yirahdo Chido, ilmihii madmadooba khatarta ahaa waa soo urursadeen. Hadda maantana cunug kale balaayo madow ay qaateen, balaayo ah kubadda markuu qaato waa uu ku karkarinaya. Canuga waxaa la yidhahdaa Ayden Heaven. Ha, heavy waay, waa culus yahay macnaha. Heavenka aad arkaysaan beri waxaad arkaysaan nin culus oo balaaya inuu kasoo baxo. Marka hore waxaad ogeedeen Chido Obi Martin bay ka qaateen. Chido Obi Martin ayay ka qaateen markaas. Marka ma sahlana ninka markaasi, waa cajiibo oo wiil kaloo cajiiba. Marka ninkaa bay la wareegayaan. Nin la yidhaahdo Jeremy Doku oo ku kacday, waa ku kacday. War wuxuu yidhi, idinka annagu ma nagu ciyaareysaan buu yidhi. Yaa kuku ciyaaraya baa layidhi. Idinkaa nagu ciyaaraya. Maxaa ka wadaa baa layidhi. Waryaada ma ogtihiin buu yidhi, annaga aniga City inaan wax kale ka ah, see Cumar Marmoush u keeni kartiin? Wuxuu yidhi waa la baxay, Barcelona loo tagay, albaabkaa la garaacay. Wuxuu yidhi aniga diyaar baan idin inaan idiin imaado, diyaar ma tihin? Ha, ninkan Barcelona isku bandhiga. Wuxuu yidhi xataa dhammaadka xilciyaareedka inta laga gaaraya amaha idinkugu ciyaara. Jeremy Doku marka wuxuu leeyahay aniga binji binji iyo keedkeed ma ka cinto. Marka aad buu uga gadoodsan yahay baa leeyahay markaas. Marka laacibka marka laacib cajiib waayo Jeremy Doku, Barcelona buu isku bandhigay baa laleeyahay. Marka waa suurtagal, waxyaaba badan baa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyo. Manchester United waxay aada ugu dhawaanaysaa wiilka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Almost waqtiga muuqaalkan kusoo gaaray wiilku waaba qaateenba hadda, almost waa gabagabo. Markaas dalabkii ugu dambeeyey United gudbisay waana la aqbalay baa hadda wararka qaar soo baxayaan. Waqti kastaad maqli kartaa. Marka waqtiga muuqaalku soo gaarayo already waaba qaateenba Patrick Dorgu. Sheekadiisu waa ahaaday waay, kan waa ahaaday macnaha, wax kale ha ka raadin. Aad baa lagu tagay Barcelona. Xitaa waxaan ka maqlayay waa ka dhaawacmay ninkii ahaa Christensen, warkaas baa usoo yeeray oo qaracanka lahaa. Neymarna fariin buu soo diray, waa macsalaameyey kooxda kubadda cagta naadigii Al-Hilaal ahayd. Waa isfahmeenoo xoogaa lacaga oo 300 milyan ka badan waa ka qabaa, umana ciyaarin 30 kulan, 30 maxay tahay, 10 kulan uma ciyaarin. Wixii lacag ahaa Sacuudiga yaalana waa qaatay. Marka cajiib baa lagu tilmaamayaa. Araujo iyo Pedri waa ka Barcelona. Marka almost waa sheekadu dhan baa leeyahay, xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saaro channelka, sii share garee, saxibada wadaaga.